من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. من يا ترى؟ رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeennii aynu kaga warramanay axaadiista kusoo aroortay aadaabta iyo akhlaaqiyaadka. Axaadiistan sida aynu dhowrkii jeer horeba soo tilmaannay waxay isku darsadeen alfaad ahaanna inay kooban yihiin, macno ahaanna inay ballaadhan yihiin, inagoo waddan leh inaynu qaadanno dhaqanadowna wanaagsan ee ay inoogu baaqayaan, kana tagno ama ka dheeraano dhaqanada xunxun ay naga reebayaan, sidoo kalena isku dayno inaynu xifdinno. Waxaynu maanta qaadanaynaa xadiid macnihiisa guud ama ciwaankiisa guud yahay alrifcatu alxaqiiqiya, sarraynta xaqiiqada ah ama dhabta ah. Bani aadamka waxaa ku abuuran badiya inuu iska jecel yahay sarrayn, inuu dadka kale ka sarreeyo, meel kastuu tago inuu ku qornaado halka ugu sarreysa ama halka ugu horeysa. Wuxuu soo warinaya xadiidkan Abi Hureyra radia allahu canhu ardaah, waxa uu leeyahay rasuulu llahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam waxa uu leeyahay: maa tawaadaca axadu lilaahi ilaa rafaca. Ma jirto ama iskuma dhul dhigo axadna ama qofna Ilaahay dartii ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku abaalmariyaa inuu kor u qaado oo uu rafciyo arrinkiisa iyo sha'nigiisa. Hada alxadiid waxaa soo wariyey Imaamu Muslim. Hada alxadiid wuxuu inoogu boorinayaa qiimaha iyo ahamiyadda ay leedahay in qofka bani aadamkii uu ka dheeraado dhaqanka aadka iyo aadka u xun ee kibirka loo yaqaano. Si uu kibirka uga dheeraado waa inuu meeshii kibirka soo geliyo isdhuldhig iyo inaan wax isla weyne ah dadka dhexdeeda ku abuurin, naftiisa ku beerin oo aanu dadka iska weyneyn, laakiin uu isdhuldhigo. Haddaba haddii qofku uu la yimaado isdhuldhig ama tawaaduc, muxuu helayaa? Abaalka uu helaya waxay tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu rafcinayo. Badiyaa dadku waxay u maleeyaan in badanoo dadka ka midi haddii uu dadka u muujisto kale inuu ka fadli badan yahay xagga fahamka, aqoonta, dharka, maalka, in arrimahaas iyo kuwa kale faraha badan ee laga yaaba inay in badanoo dadka ka mid is yidhaahdaan waxay idiin soo jiidayaan inay dadku idin jeclaadaan, inay dadku idin qadariyaan, inay dadka dhexdooda aad ku noqotaan qaar sarreeya. Laakiin taasi waa waddo qaldan. Waddada laisku waafaqsan yahay ee Rabbi iyo rasuulba inooga markhaati kaceen ay noo tilmaameen in lagu helo rifco iyo sarreyn waxay tahay inaan cidna laiska weynaysin, inaan cidna la yaraysan. Xadiidkii kale wuxuu rasuulku ku tilmaamayey ou lahaa: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin taliiq. Ha fudaysan ama ha yaraysan khayr. Waxa haddaba haddii ay keento xataa in walaalkaad kula kulanto weji furfuran, markaa marnaba ha yaraysan oo yaan agtaada ku yaraan khayrkiiyo wanaagga aad samaynayso, inaad walaalaha u muujiso inaad la dareen tahay, inaad la mid tahay, inaad isku mid tihiin, inaanad ka sarrayn. Hada alxadiid wuxuu inagu boorinayaa ama uu inoo tilmaamayaa weynida uu yahay arrinka loo yaqaano tawaaduca iyo cidda doonaysa rifciyo sarrayn Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisu inay tahay inay isdhul dhigto oo addoomaha Ilaahay aanay iska kibrin, iska weyneyn, u arag inay isaga ka hooseeyaan, laakiin u arko inay siman yihiin ama ay isku mid yihiin. Laba, xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu yahay mid ixsaankiisu uu aad iyo aad u sarreeyo, mid cid kasta waxay samayso wax u dhigma kula dhaqma. Haddii xadiidku inoo tilmaamay in cidda isdhuldhigta Ilaahay subxaanahu watacaala uu rafciyo, waxa uu xadiidku inoo tilmaamayaa cidda iskibrisa ee isweyneysa ee meel sare isla gaadhana in Ilaahay subxaanahu watacaala dhabarka uu ka jabiyo oo uu dhulka ku soo rido oo uu ka dhigo qaar dullaysan.
Hada alxadiid wuxuu inagu boorinayaa in aynu ku dadaalno tawaaduca iyo isdhuldhigga oo aynaan iska weyneyn. Idan walaalayaal, waxaanu leenahay oo xadiidkan aynu isku boorinaynaa inaynu camal iyo shaqo u qaadanno inaynu kow dadka waaweyn ee da'da ah in aynaan iska kibrin ama aynaan iska weyneyn. Laba, dadka ducafada ah ama itaalka daran ama awooddooda hooseysana inaynaan iyaga laftarkoodana iska weyneyn. In aynaan yaraysan markaynu qofka aragno oo aynaan ku qiimeyn maryaha uu xidhan yahay, masabka uu taagan yahay, laakiin aynu ku qiimayno inuu yahay mid ka mid ah addoomaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray ee uu ka fadilay in badanoo ka mida makhluuqaadkiisa. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kathiiri miman khalaqnaa tafdiila. Bani aadamku wuxuu mudan yahay in la maamuuso, in la sharfo. Haddii uu muslim yahayna waaba ka sii xag jirta, haddii uu muslim yahayna waabay ka sii xag jirta. Idan walaalayaal, waxaynu ku soo gebagabeynayna o leenahay tawaaducu dhaqan haynoo noqdo, isdhuldhigga iyo isla weynaan la'aantu haynoo noqoto dhaqan aynu nafaheyna ku beerno si aynu uga ilaalino dhaqanka khatarta badan ee aadkii aadka u xun ee sida miridhku ama daxalku uu birta u cuno acmaasha iyo cibaadooyinka iyo wanaagyada aynu samaynano u cunaa oo ah kibirka. Inaas baynu ku soo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.